Aad baan ugu faraxsanahay inaannu ka soo qayb gallo xafladdan. Waa uun la kulannay, waa arrin loo baahnaa, waa arrinaan ugu mahadnaqayo kuna bogaadinayo ciddii curisay fekerkan, ciddii ka hawlgashay tabantaabadii iyo dabajooggeedii ee soo gaadhsiisay meeshii hawsha lagaga dhaqaaqi lahaa. Gedigood waa ugu mahadinayaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay in ceelkan la qodayo. Mar baa jirtay aan fogayn oo waxa qodayaa gaalo ay ahaayeen. Maanta waxa qodayaa inay dad Soomaaliyeed yihiin oo weliba deegaanka ah. Cidda hawshan maamulaysa ee dhaqaalaheeda iyo iskudubaridka lahaydna waxaan aad ugu faraxsanahay inay dad baayac mushtar iyo odayaal deegaanka ah ama dhulka ah inay yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa intaasaynu kaga sii dhowaanno. Soomaaliya oo dhan marka la eego, iyadoo Soomaaliya oo dhan habsaantay oo adduunka ka hadhay, yaa gobolladeennu meelaha ugu liita ay ka mid yihiin. Ismaaciil Axmed Dayiib wuxuu si gaara farta ugu fiiqay siyaasiyiinta. Huray hawsha hadday guulaysatana waa la wada leeyahay, haddii guuldarra timaadana hadda culimoy Ismaaciilow culimadana ka mid baa tahay, baayac mushtarkana ka mid baa tahay, walaxayaana waa la sheegsheegayey. Bal iyadana waa isaga iman doonnaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo kuna bogaadiyo ergadii halka ka tagtay ee magaalada la yidhaaho, tuulada la yidhaaho Hegla ka dhacday, hawsha weyn ka qabatay. Hadda waxa laysku diliyey biyay ahaayeen, ceelal bay ahaayeen, ceelal laasasa yay ahaayeen waxa dhibtu ay ka timi. Intii tagtay ee hawshaa ka qayb gashay iyo dhinaca kale ee iyana hawsha aad ka wada qayb gasheen iyo intii idin dhex joogtayba waa ku mahadinaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Walaalihii jira ee Ilaahay xaqa tusay kuwii noqdayna Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Horay hawlo kale oo noocaasina waa inoo yaalliin, kuwaas oo kale ah. Bal khibrad baaba halkaa laga helay. Bal midhayn aayadaha qaarkood iyo ducada qaarkood si Ilaahay loo baryo yaa midhayn Hegla ka dhacday la asiibay. War bal ducadaana ha lagu noqdo meelaha ay dhibtu kale ka taaganto aad deriska aad la tihiinna, in bal iyana hawshaa iyo niyadsamida iyo Ilaahay kayaabka iyo islaamnimadaas bal iyana loo gudbiyo insha Allah. Sidaannu ceelkaa ugu ducaynayno in Ilaahay biyo khayr qaba oo caafimaad laga helo oo inaga maaragtay oon tira oo aynu noloshii oo dhan baaba biyo ku xidhantaye, Ilaahay inuu biyo badan uu inaga siiyo oo ceelkanu ceel ina wada deeqa uu noqdo. Haddii loo baahdana farsamadii iyo teknolojigii lagu helay isaga laftiisa dee kolle waa loo baahan yahay midhan ceelkan mid ka badan in magaaladan iyo aaggan dad badan baa ku nool aaggan oo dhan. Waaba maqlayey ceelal waxaa ugu dhow Dandan iyo Buuhoodle iyo Farjanna iyo Ceegaag iyo xaggan Saaxdheer. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa aagagan kalena laftooda in lagu guulaysto, weliba magaaladan iyo aaggan servayskii iyo habkii lagu helay ee lagu tilmaamay halkan in iyana sidaa loogu tilmaamo raggaa ama dadkaa gacanta ku haya ee inoo suurtogeliyey in ceelkan la qodana inay hawsha halkaa oon ay ka sii wadaan. Arrinta nabaddana aan la dhayalsan oo la ogaado. Hadda waaba dhici kartaa intaynu ceelal qodanno haddaan dhulka nabadi jirin salka si loo dhigaa ma sahlanaanayso. Arrintaa nabadda in lagu tuuntuunsado. Annagu siduu wasiirku sheegayey Jabuuti waa tagnay, loo ballansanaana saddex saddex guddi farsamo ah yaa lagaga soo heshiiyey Addis Ababa. Guddiyadaasay ahayd inay meesha ku kulanto. Anna waa sii raacay. Sababta ugu weynaan u raacayna waxay ahayd dee dhulkan hore abaara waa ka dhici jireen, wax badanoo ina soo gaadhi jiraana ma jirin. Bal marka hore in layna ogaado In la ogaado oo dhulka abaarta haysa iyo inta xaddigeedu la eg tahay in la ogaado, la barto, cinwaan ama adrees aan yeelanno. Hadda barashadaas yaaba laga yaabaa wakhti inay qaadato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxayna soo gaadhaan, dhaqso noo soo gaadhaan. Waxaanuna ku kalsoonnahay maamulka Somaliland ee haddaba arrimo culusina dhex yaalliin in ay ka mid noqoto arrimaha laga wada shaqayn doonaa inay arrinta abaaraha noqdaan. Waa naga horreeyeen, waa la yaqaan habkii loo soo mari jiray iyo guddiyadoodii baa loo yaqaan. Iyagiina waaba isku aragnay magaalada Jabuuti. Waxaan jecel lahay iyakana inaannu kala shaqayno oo ummaddu waa wada deggan tahay, si lagu kala soocaa ma ay jirto, sumad gooniya ma leh. Qolyahaana waa ka soo wada hadallay iyaka iyo ciddii kale. Waayadan waaba fulaxanti ma moogee. Awal waxaa lay tirinayay xaggaa iyo koonfur iyo inkastoo la yidhaah Garowe iyo waad ka booddaa Gaalkacyo iyo war waxaan uga boodaa isaan soo arkay, war waxa laysoo malkiyaan ogahay. Hadday koonfurtaa tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo hadday adduun weynaha tahayba, cid allaale ciddii gacan nagu siinaysa arrimaha abaaraha, arrimaha 40kii sano ugu dambeeyey aaggan cidina waxba kama qaban. Wax mashaariica oo laga qabtayna ma ayan jirin. Wixii laga qabanayaba dee kolley waa loo wada dhan yahay. Wuxuuna xukuumad ama maamul yar in wax walba iyaga laga filo, waxaan u malaynayaa intii hadhowbana lahaa raami lahaa. War annakaanba ballan qaadaynin. Waxaan u baahannahay baaya mushtariga iyo odayaasha iyo culimmada iyo giddigeen xoogageenno dhan inaan meel isugu geyno, arrinta nabadda ku tuuntuunsanno, arrinta wada hadallada aan Somaliland la leenahay. Waroy ninkii waxaan ka daacada hadduusan xitaa Khaatumo ahayn, hadduusan Khaatumo ahayn, si uu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cid dantooda rabta war kama lihin, war kama lihin. War kuwa anna kale taladii dushooday ku wataan oo afraada, war iyakuyay la tashadaan horta asalkoodu, mise waxyibaaba iyaka ku soo dega oo iyakaa og. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadka magaaladan iyo aaggan ku nool ee reer Widhwidh hawshaa ugu dambaysay ee ka suurtowday higla ka dhacdayna si gaaraanba ugu mahadinayaa, ugu bogaadinayaa. Arrinta tan dhagax dhigga waaba u socdaa. Arrintan riigga iyo Nugaal, shirkaddan Nugaalna iyana waa u ducaynaynaa laftooda midhayn, inkastay lahaayeen wax macaasha kama rabno ama wax faa'iidaa kama rabno ee wixii kharash uun gala. Waray cost recoverygana in la ogaado ha dhowto haddii xitaa biyaha la soo saaro oo qalabkii la keeno oo magaalada la geeyo, war waxaa loo baahan yahay wixii hawshan oo ay ku sii socon lahayd hab maamulkiisa ah oo hadduusan wax kale ahayn wixii kharash gelaya. Hadda tii hore ma aha waxa gelaya ee matooradanu iskama shaqaynayaane, wixii gelaya in laga sii fekero oo maamulka iyo maaraynta loo baahan yahay. Hadda dhul la bixiyo waa run, laakiin wixii xulashada ahaa dadkii waxaan gacanta ku qaban lahaa dee in iyana laga howlgalaa loo baahan yahay. Haddaan laga howlgelin waxay noqonaysaa dundumo uun meeshan sidii aboorka haddii looga shaqeeyey, laakiin aboorku meesha kama Guure, halkaasuu ka sii wadaay. Inanaynu halkaa ka sii wadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waana idin wada salaamaya. Guulla Ilaahay Nugaal ku siiyo shirkadda Nugaal in ay magacna ku yeelato, noqoto mid hanata hawsha halka taal iyo Soomaaliya oo dhanba. Amisaasaan Ilaahay ka baryaynaa.